Maamul goboleedka Puntland waxa uu dhowaan is hortaagay sheegasho ka timid dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasoo sheegatay inay qayb gobolka Sool ka mid ah duqayn ka wada fuliyeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ah, kaasoo lala eegtay kooxaha argagixisada ah ee ku dhuumaalaysanaya buuraha ku yaalla qaybo ka mid ah maamulka Puntland. Xilligaas waxay Puntland sheegtay inaysan waxba ka jirin sheegashada dowladda federaalka ee Soomaaliya, balse mar kale Maraykanka ayaa xalay faafiyey howlgal kale oo uu sheegay inay iska kaashadeen iyaga iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaas oo shalay ka dhacay deegaanka Dhaardaar oo qiyaastii 80 kilomitir dhanka bari kaga beegan magaalada Boosaaso. Maraykanku waxay sheegeen inay halkaasi ku dileen saddex xubnood oo argagixiso ah, iyagoo dhinaca kale sheegay inay hubiyeen badqabka shacabka. Puntland horay waa u diiday inay dowladda federaalka ah door ku leedahay dhacdooyinka amni ee ka dhici kara maamulka Puntland, laakiin hadda taliska Maraykanka ee loo yaqaano Africom ayaa xaqiijiyey inay howlgalkaasi iska kaashadeen iyaga iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba su-aasha la isweydiinaya ayaa ah, Puntland ma u jawaabi doontaa Maraykanka oo ganafka ma ku dhufan doontaa warkooda? Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa iyaduna sheegatay doorkeeda duqayntaas. Horey waxaan u sheegnay in dowladda federaalka ee Soomaaliya inay inta badan saameyn ku leedahay duqaymaha ka dhaca dalka, qaab sirdoon ah iyo mid ka talagelin ah, maadaama ay tahay dowlad uu caalamku aqoonsan yahay oo ay tahay in laga talageliyo wixii laga fulinayo gudaha dalkeeda. Dowladda Maraykanku waxay duqayntan kadib sheegtay inay sii wadayso ka qayb qaadashada howlaha amni ee Soomaaliya ilaa inta si buuxda looga adkaanayo argagixisada oo weli khatar ku ah danaha caalamka. Khilaafka u dhexeeya maamulka Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa gaaray inay xitaa Puntland diiddo inay dowladda dhexe u quurto wixii dhibaato ah ee gaara argagixisada. Marka laga hadlayo dhibaatada argagixisadu ku hayso guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaa la gudboon ciidanka heer federaal iyo kuwa heer maamul goboleed inay u midoobaan in la wiiqo argagixisada, dhinaca kalena laga fogaado in arrimaha amniga lagu lifaaqo khilaafyada siyaasadeed ee inta badan ku dhisan danaha gaarka ah. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha labada jeer la doortay ee Soomaaliya, waxa uu haystaa diiwaan wanaagsan marka laga hadlayo la dagaalanka kooxaha argagixisada, waxaanay hadda kooxdiisu sheegaysaa inuu dhowaan madaxweynuhu qorsheynayo inuu dib ugu laabto la dagaalanka argagixisada.
Mar kale kulanto wanaagsan. Aan ku horreeye, maamul goboleedyada qaar ayaa durbo ka hor yimid go-aankii dowladda federaalka ee ahaa in dalka laga saarayo dhowaan ciidamada Itoobiya. Dowlad goboleedkii ugu horreeyey oo kasoo jawaabay hadalkii dowladda federaalka ayaa si weyn ula saftay dowladda Itoobiya, kuna dhawaaqay inaysan aqbali doonin ciidamada Itoobiyaanka in dalka laga saaro. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa si cad uga hor yimid qorshaha dowladda federaalka ee ku saabsan in ciidamada Itoobiya dalka ka baxaan. Wasaaradda amniga Koonfur Galbeed ayaa been abuur ku tilmaamtay hadalka kasoo yeeray la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ninka lagu magacaabo Xuseen Macalin Maxamuud, oo sheegay in dhammaadka sanadkan marka la gaaro Disembar ciidamada Itoobiya guud ahaan ay isaga bixi doonaan dalka Soomaaliya. Koonfur Galbeed ayaa waxba kama jiraan iyo midaan dhaqan geli doona ku tilmaamtay hadalka dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana u mahad celisay ciidamada Itoobiya ee jooga deegaanadeeda, iyadoo ku ammaantay kaalinta ay ka qaataan sugidda amniga iyo la dagaalanka kooxda Shabaab. Maamul goboleedyo kale ayaa la tuhunsan yahay inay go-aanka la qabaan Koonfur Galbeed, sida maamulka Jubbaland oo la aaminsan yahay dhowaan inay soo saari doonaan war la mid ah kan ka soo baxay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hadalkan ayaa abuuraya xiisad hor leh, maadaama maamul goboleedkii ugu horreeyey si cad uga hor yimid qorshaha dowladda federaalka ee bixitaanka ciidamada Itoobiya. Itoobiya ciidamada ka jooga koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa isugu jira laba ciidan: kuwa waxa ay hoos tagaan howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS loo yaqaano, halka kuwo kale ay toos u hoos tagaan wasaaradda difaaca dowladda Itoobiya. Si kastaba, waxaa haatan socda la tashiya dowladda federaalka Soomaaliya ee waddo ku aadan sidii isbeddel loogu sameyn lahaa ciidamada Midowga Afrika, sidoo kalena guud ahaan dalka looga saari lahaa ciidamada Itoobiya. Lamana oga sida uu dhaqan geli doono qorshaha dowladda Soomaaliya.
Dhanka kalena, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday go-aankii ugu adkaa oo ku saabsan la dagaalanka kooxda Shabaab. Milatariga Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay inay muddo bil ka yar ay kusoo gabagabeynayaan kooxda Shabaab, islamarkaana ay sugayaan keliya amar ah ciidamadu inay dagaal galaan. Taliya ku-xigeenka ciidamada xoogga dalka, Genaraal Maadey Sheekh Nuur Ufurow, oo ka hadlay magaalada Muqdisho, ayaa sheegay in bishan Juun ee lagu jira aysan isla dhaafi doonin kooxda Shabaab. Jenaraal Ufurow ayaa sheegay in ciidamada xoogga dalka ay gaareen dhammaan goobihii duulaanka laga qaadi lahaa, isagoo ballan qaaday inay maalmo gudahood kooxda Shabaab ay kusoo gabagabay doonaan. Taliyaha ayaa hadalkan ka sheegay munaasabad uu ku sugnaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo loogu magac daray Hooyo Uhiila Qarankaaga, taas oo looga hadlayay kaalinta hooyooyinka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin xasiloonida dalka. Taliyaha ayaa yidhi: "Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kaliya waxay sugayaan in la dhaho xabadda bilaaba. Xilligan aan idala hadlayo, ciidamada qayb kasta meeshii loogu talagalay ayay ku sugan yihiin. Guusha waxa haya Allah, laakiin annaga iyo Shabaab Juun islama dhaafi doono," ayuu hadalkiisa ku yidhi. Ciidamadii ugu dambeeyey ee loogu talagalay inay ka qayb qaataan dagaalka ayuu sheegay inay ka baxeen magaalada Muqdisho, dhammaanna loo qeybiyey furumaha dowladdu u qorshaysay dagaaladu inay ka bilowdaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa marar badan kusoo celcelisay inay wakhti kooban kusoo afjarayso kooxda Shabaab. Ha yeeshee, hadalkan ka soo baxay taliska xoogga dalka ayaa ahaa kii ugu cuslaa, maadaama muddo bil ka yar ay qabsadeen. Dowladda federaalka ayaa la sheegayaa inay heshay saanad xooggan iyo hub culus oo ka duwan kii lagu dagaal galay wejigii koowaad ee dagaalkii lagu qaaday kooxda Shabaab, islamarkaana dhul badan lagu xoreeyey. Warqad ayaad nagala socotaan, wararka arrimaha Soomaaliyana waa daawanaysaan. Faahfaahinno dheeraad ayaa laga helayaa wadahadal qadka taleefonka oo ay yeesheen madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka ninka lagu magacaabo Antony Blinken, iyagoo ka wada hadlay xiriirka labada dal iyo arrimo kale. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka ayaa wadahadalkooda diiradda ku saaray arrimo ay ka mid yihiin la dagaalanka argagixisada, qorshayaasha dowladda Soomaaliya ee howlgalka Midowga Afrika marka uu dhammaado iyo xaaladaha Bariga Afrika. Blinken ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku bogaadiyey dadaalada dowladdiisu ay gelinayso la dagaalanka Al-Shabaab, maadaama la gaaray guulo waaweyn oo dhul badan lagu xoreeyey. Sidoo kale, labada mas-uul ayaa isla soo hadal qaaday arrimaha amniga iyo xasiloonida Geeska Afrika, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxa Villa Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Antony Blinken ayaa ka hadlay doorka xafiiska Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa UNSOM, kaas oo dhowaan loo soo magacaabay wakiil kumeel gaara. Wadahadalka dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Maraykanka ayaa kusoo aadaya xilli xasaasiya, islamarkaana dowladda Soomaaliya waddo qorsho ballaaran.